إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ammaanaynaa una mahadnaqaynaa wax badan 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 oo ina siiyey oo nicmooyina daraaddeed. Nicmadaasoo ay u weyn tahay, kowna ay ka tahay nicmada in badan oo ummadaha caalamku ay ku qatan yihiin, nicmatu liimaani waalislaam. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa labaad oo aynu u mahadnaqaynaa dowladda martida aynu nahay ama la degan tihiin oo iyaduna inoo sahashay kulankan. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna ka soo shaqeeyey ee Soomaalida ah, ee sheekhaadan iyo culimada kaleba, iyo dhalinyarada la abaabulay hawshan, iyo idinkiina xaadiriinta ah ee soo diyaar garoobay. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaad tihiin jaaliyadda reer Qatar ee Soomaalida ee halkan joogta, dad uruursanaantooda iyo isku xidhnaantoodu ay fiican tahay oo waddamada qaarkood ka fiican. Taana waa Ilaahay mahadi weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo aniga iyo idinkaba min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa dhegaysta hadalka ee kiisa wanaagsan ka faa'iidaysta. Ilaahay baan ka baryayaa taa. Qofka hadalka sheegaya ugu horreynba waa inuu isagu dheefsadaa oo uu ku intifaacaa waxa uu dadka u sheegayo. Intaa kadib walaalayaal, aada iyo aad bay u habboonta inaynu isbooqanno gudaha iyo debadda labadaba, oo idinku marka noo timaadaan diin iyo dunyaba wixii faa'iideyn karaysaan ummaddiina aa u timaadeen aa ka faa'iidaysaan, u faa'iidaysaan oo u kordhisaan. Annaguna markaanu idiin nimaadno sidoo kale, waxaana la yidhaahdaa likulli jadiidin ladda, qof kastoo cusubi dareenkiisuu iska leeyahay. Dadkiina aa u noqotaan jaaliyad waliba hadday isku dayaan khibradooda iyo cilmigooda iyo talooyinka ay hayaan, bulshada ay ka soo jeedaan intay kulamo la yeeshaan waddankiina wax ku kordhiyaan, waxbay taraysaa runtii. Taasina waa midaan idinku baraarujiyey. Mawduuca caawa ama kelmadeenna guud ahaan, sidaa culimaduba ay sheegeen, waxay wax ka sheegaysaa qoyska. Maadaama doorkii hore qaranka laydinkala hadlay, arrimaha qaranka iyo dhismihiisu waxau noqonayo, waxaa munaasib noqotay qarankii qoysas buu ka kooban yahay. Qoysku haddii aanay hagaaginna qaranku ma hagaago. Sidaa daraaddeed qoyska inaynu wax ka nidhaahno siduu islaamku u toosiyey ee u tiiriyey. Waxaan horraysiinaynaa ugu horreynba qoysku halka uu ka bilaabmo oo ah guurka xalaasha ah, iyo guurkaa inaynu ka soo qaadano nusuusta dhiiri gelinaysa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Guurka mabaaxiska iyo qodobada laga hadlaa way badan yihiin, dhinaca marka la eego thaqaafada caamka ah iyo dhinaca axkaamta labadaba.
Guurku tacriif buu leeyahay iyo tilmaan, xukunna wuu leeyahay, xikmad ku jirtana waa leeyahay, aayada iyo axaadiis ku soo arooray, shuruud iyo arkaan. Dhinacaynu caawa ka eegaynaa waa xikmadda guurka, xikmatu zawaaj. Waxaynu runtii mawduuca ugu horreysiinaynaa, waxaa kasii farcamaya tarbiyaddii awlaadda, xuquuqdii labada qof isku lahaayeen, silatul arxaam iyo qaraabo xidhiidhintii, xaqii waalidka. Waxyaabahaasoo dhan waxay daba taagan yihiin arrinta guurka. Saa daraaddeed bay daw noqotay in mawduuca halkaa laga bilaabo. Waxaynaan dafiri karaynin oo wax la og yahay ah, haddii ay tahay idinkiina dabadda jooga iyo hadday tahay annaga gudaha joogno, labadaba guurku sidii loo baahnaa inaan loo dhiirinin ama aynaan u lahayn dadaal badan oo aynu guurka u heelanahay, laakiin guurkii caqabadana hor yaallaan, bulshadiina ay u baahan tahay. Marka guurku faa'iidadii xikmaddu leeyahay iyo caqabadaha hor taagan inaynu ka qaadno, ta aynu caawa isku baraarujinaynaa waa taa. Marka horeeyo zawaaj waxaa la yidhaahdaa iqtiraanu axadi shay-ayni bilaakhar, labada shay oo isku xidhiidhsan, shay shay kale ku xidhiidhsan oon ka maarmayn baa la yidhaha. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yihi waida nufuusu zuwijat, marka nafaha la lamaaneeyo, ruuxdii iyo jidhkii markuu Ilaahay qiyaamaha isku lamaaneeyo. Labadan qof waxa zawjeyn loogu magacaabay waa sida labadaa kabood ee beerka ay isugu lamaan yihiin oo kale, midina ka kale la-aantii ma soconayo, kama maarmayo. Rabbunaa subxaanah qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sunnada nolosha inay tahay inuu yahayba guurki. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, Ilaahay baa xumaan ka hufan lamaanayaashoo dhan abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay walba waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi lab iyo dhadig, bal inaad ku cibro qaadataan oo hoos u eegtaan dhirta, xayawaanka, bani aadamka. Waa sunnadii nolosha lamaananimadu, sunnatulxayaa. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed wuxuu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina, iyadoo geedka lab ubaxiisa intay soo qaadaan geedka dhadig ay ku dhex daraan, biidni illaahi tacaala sidaa midhihii ay ku bacrimaan ay ku wanaagsanaadaan. Waa kii yidhi malaha haddaa iska daysaanna wuu bixi lahaa. Markii la iska daayeyna midhihii beeruhu way xumaadeen. Nebiga way u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, antum aclamu biamri dunyaakum, arrimihiina adduunyada idinkaa yaqaana, ee geedkii labaa iyo kii dhadigaa sidii ay isugu riminayseen, isugu baxriminayseen halkii kasii wada. Guurka markaynu usoo noqono faa'iidooyinkiisa, faa'iidooyinkaasi waa faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinkaasi waxay leeyihiin qaar xagga adduunyada ah iyo qaar xagga aakhiro ah iyo qaar ruuxda ah iyo qaar jidhka ah iyo qaar qofka ah iyo qaar bulshada ah, intoo dhanba. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida tacmiiru alard. Haddaynu dhex galaynu bilowno in dhulka la camiro, oo Ilaahay caalamkan markii uu abuuray subxaana wuxuu ugu talagalay bani aadamkani iyadoo qaarba qaarka kale khaliifay ka yihiin inay camiraan. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu Ilaahay la hadlo wuxuu uhi dhulkan waxaan ku abuurayaa dad khulafo ah oo isbedela oo isdhala oo isdhaxla. Saasaa Aadam uu ku abuuray, duriyaddiisina ay ku timi. Saa daraaddeed bay habboon tahay qofku marka uu oori guursanayo niyad wanaagsan inuu ku guursado, oo ay ka mid tahay xigmaddaa Ilaahay ugu talagalay inay meesha taallo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ka hadlo, waxau uhi inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camalladu niyaday ku xidhan, camalka ansixidiisa iyo aqbalkiisa iyo abaalmarintiisuba waxay ku xidhantahay niyada. Markaasuu ka hadlay nin guursanaya oo adduunye u guursanaya iyo nin hijroonaya oo adduunye u hijroonaya iyo mid niyo wanaagsan leh. Labadaasuu kala qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah alcifa, dhowrsoonaanta. Qofku inuu cafiif noqdo oo ceeb uu ka dhowrsanaado, halkuu ka helaya? Guurkuu ka helaya. Sidaa daraaddeed ba rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nabiyuna Maxamed, waxa uu ku dhiiriyey dhallinyaradu inay guursadaan.
Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Dhallinyaradaha ayuu nebigu u yeedhay, wuxuu ihi kii kale ha guursado, kii kari waana ha guursado, ha sooma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa amar buu bixiyey nebigu, baaq buu jeediyey, kadibna amar buu raaciyey. Cifadii baa halkaa ku jirta iyo dhowrsoonaanta, qofku inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo diintiisa ilaashado guurkay ku jirtaa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mar kale, haddii qofku isaga oo doonaya inuu ceeb iyo xumaan ka dhowrsanaado uu guursado, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, inuu Ilaahay garabkiisa taagan yahay subxaanahu wa tacaala oo aanu waxba waayeyn. Ila Ilaahayba wuu bushaareeyey. Waxa uu Rabbi leeyahy: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadli. Rag iyo dumarba kuwa aan xaaska lahayn u guuriya, haddaanay waxba haysaninna Ilaahay baa fadligiisa siin doona. Bushaaro Ilaahay wuxuu wuu bushaareeyey Rabbi, ballanna wuu qaaday subxaanahu wa tacaala. Xadiid xasana nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qof Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu garab galo oo uu hiiliyu saacido oo waxay doonayaan uu siiyo: almujaahidu fii sabiili illah, waalmukaataba aladi yuriidu aladaa, waannaakixu yuriidu alcafaaf. Waa qof jihaadka galay oo diinta islaamka u dagaalamaya iyo Ilaahay daraadii, Ilaahay baa garab gelaya. Qofka labaadna waa qof addoon ahaayoo xoolo lagu xidhay oo la yidhi haddaad intaa la kaalaydo xor baad, Ilaahay baa garab gelaya. Qofka saddexaadna waa qof doonaya inuu guursado, niyaddiisuna ay wanaagsan tahay, yuriidu alcafaaf, inuu dhowrsanaadaa buu doonaya, ceeb iyo xumaan iyo sharaf darro ka dhowrsanaado. Ilaahay baa garab gelaya, u hilinaya oo kaalinaya. Qofka guursada waxa la siiyo ee beeshu ay u ururisay xoola ah, Soomaalidu kaalay u yaqaaneen. Qofkani waa cusub iyo u guursada, ha la kaaliyo, Ilaahaysaa kaalinaya. Saasaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ee faa'iidooyinka guurka cifadaasi daraaddeed Ilaahay wuxuu ku ammaanay Qur-aanka kariimka dhexdiisa ambiyada kuwoodii cafiifiinta ahaa ee dhowrsanaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxyaabaha uu u taagan yahay ee uu ku ammaanan yahay ee qisadiisa laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah alcifa, inuu ahaa nebi dhowrsoon. Gabadh gurigeeda uu joogay baa xumaan kula soo jahaysatay oo ula soo qasaday, markaasuu difaacay, kolkaasuu xumaantii ka dhowrsaday. Ilaahay baa ka warramay qisadiisaas oo waxyaabaha laga faaidaysanaya ta ugu muhiimsan ay ka mid tahay taas. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyahay ceebtaa. Wuxuu ka doortay xabsi. Idan qadiyadaasi qadiyad sahlan ma aha. Qofka bani aadamkaa Ilaahay wuxuu ku abuuray baahi. Ragguna dumar buu u baahan yahay, dumarkuna rag bay u baahan yihiin. Baahidaa qofka haysa ee jinsiba jinsiga kale u qabo, saddex arrimood midun bay noqon lahayd: in qofka la yidhaahdo ku cabursanow oo baahidaada ha gudan, iyo in la yidhaahdo baahidaada gudo oo sidaa doonto u gudo, iyo in la yidhaahdo weji sharciya ku gudo. Islaamku waxa uu qaatay oo uu doonu doorto tadantu ay ku jirta ata dambe. Haddii la yidhaahdo qofka baahidiisa haysa ee jinsiba ka kale u qabo ha ku aamusnaato oo kabti ha lagu sameeyo, ha lagu caburiyo, ma suuroobayse, meel kalun bay ka qarxaysa. Waxaynu naqaanaa qadiyaddaa waxaa qaatay rijaalulkaniisa, ragga kaniisadda, oo boobabkooda iyo soorooyinkooda waxay dhahaan annagu guurka waa ka saahidna, waa iska dayna. Laakiin waxaynu maqalaa iyadoo kaniisadda lafteeda wax iska sheegayaan oo ay leeyihiin boobki ciyaal buu u dusay, sooradii mid yaroo kalaa sidan yeelay, odaygii weynaaye boobka ahaa ilmo yar buu wax ka dayay. Baahi jirto qofkan Ilaahay uu ku abuuray buuhi waan la aamusaya, lana aamusi kari waayo, ee meel xunoo khariban oo zinaa buu la kacay. Midda labaad ee aan xalka ahayna xumaan tahay waxa weeye qofka baahidan ku jirta iyo hamadan uu qabo in la yidhaahdo sidaa doonto u gudo. Taasina waa fikirka ay qaateen almadaahib alibaaxiya, madhabaha xaaraanta xalaashaday ee marar fara badan dhinacya ka soo gala dimuqraadiyadda, oo la yidhaha qofku waa inuu hamadiisa gutaa.
Ama ooridiisa ha ka guto ama saaxiibadii ha ka guto. Taasina xal may noqonin ee xumaanta ka soo baxday kuwii falkan sameynaya baa ka markhaati kacay, oo cudurrada ka soo baxay iyo ceebaha ka soo baxay. Maalin walba waa innagaa mass media iyo iclaamka ka maqlayna inta mid ku fashilmaysa ama mas-uula ama madaxa. Taasina xal may noqonina, waa xumaan jirta. Marka islaamku uu xalka ka dhigay waxa weeyaan in baahidiisii qofku uu guto, guur xalaala oo aqal la dhisayo, oo ubad la doonayo, oo oori la samaysanayo, ooriduna oday ay samaysanayso in la dhiso, oo xuquuqi ay ka ratibmayso, oo ka duwan isutagga xayawaanka. La xayawaanku markuu wax doonayo wuu kulmaa uun, shaaricuu ku kulmaa, laakiin kulanka bani aadamku kaa xayawaanka waa inuu ka duwanaadaa. Sidaasaa ayaa islaamku u qiimeeyey saddexdaa arrimood, kaa saxda ah ee dhexdhexaadka, oo diintu sideedaba xadgudubkana ma ogola diinta islaamka, gaboodfalkana ma ogola, laakiin waa ummatan wasata ummadda islaamka, diintuna waa diin dhexdhexaada. Taasi markaa sidaasay cifada iyo dhowrsoonaanta inuu qofkii cafiif noqdaa taasay ku imanaysa. Ilaahay baa amar ku bixiyey ummadda, waxa uhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Amar buu ilaahay bixiyey insaanka inta ilaahay uu u sahlayo wixii uu ku guursan lahaa inuu helo, ha dhowrsanaado. Walyastacfif, ha dhowrsanaado oo xaaraan iyo sinayuu ku dhici, naftiisa ha ka adkaado, ha ilaashado. Insaanka iraadada leh ee ammaanta lehi waa ka afkiisa iyo iftiisa ka adag. Hadduu afkiisii ka adkaan kari waayo, iftiisiina ka adkaan kari waayo, insaan sidii xayawaanka u socdo wey. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka afkiisana xaaraan ka ilaaliya, iftiisana xaaraan ka ilaaliya, cawradiisa jannu ugu bushaareeyey. Yaa ii ballan qaadaya buu lahaa carabkiisa iyo cawradiisa kuma xaaraan ka ilaalinayo, anuguna janno aanu ballan qaadaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddexaad oo faa'iidooyinka guurka ka mida daacatu amri illaahi tacaala, inaynu ilaahay amarkiisa qaadanayno. Ilaahay baa qur-aanka kariimkaa inagu faray inaynu hawshan qiimaha badan ku tallaabsanay iyo dhismaha qoyska. Ma aha arrin ijtimaaci oo keliya, ma aha arrin xorriyadda la xidhiidha, laakiin waa arrin cibaado ah. Inaynu guursanno, ubadka loo guuriyaa, waalidow iyo dhallinyaroy, waa waxyaabaha ilaahay lagu caabudo wey. Qur-aankaana laga jawaabaya oo dhaqan lagaga jawaabaya lagu dhaqmo. Ilaahay baa wuxuu uhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Amar buu ilaahay bixiyey, guursada buu ilaahay. Amarka ilaahayna in laga jawaabo wey. Sidaa daraaddeed baa culimada axkaamtu ay tilmaamayaan xaaladaha qaarkood qofka inuu guursadaa inay faral ku tahay, sida salaada oo kale, oo xataa arkaanu islaamka uu ka horraysiin karo. Inankii waxa uu masalan haystaa adduunku ku guursan lahaa, wuxuu ka cabsanayaa sine iyo xaaraan inuu ku dhaco. Waxay culimmadu isweydiiyaan, iyomuu horraysiinayaa inuu soo xajo oo xoolaha uu haysto uu ku soo xajo iyo inuu ka guursado? Wuxuu horraysiinayaa guurka, xajkiina wuu u dambaynaya. Maxaa yeele xaaraan buu ka dhowrsanaya, naftiisii buu ilaalinaya, arkaan islaamkii baa laga horraysiiyeyba, amarkan ilaahay baa la qaadanaya. Wuxuu alla tilmaamay asturnaanteennu inay taa ku jirto. Labada qofee isku lamaane xaaska isu ahina dharay xidhanayaanuu yahay, midibaka kaluu dhar u yahay iyo hugiis. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waa siyaabaha ugu qaalisana qur-aanku u jeclaysiinayo dadka guurka. Xaasku dumarku dhar bay idin yihin aa ceebta ka gashanaysaan iyo qaawanaanta iyo kulaylka iyo qabowga. Ninkiina sidoo kale xaaskiisa waxa uu yahay hugiisa iyo dharkiisaas oo kale. Dharku wuu ku qurxiyaa, ceebtu kaa ilaaliyaa, ammaan iyo sharaf buu kuu yahay, dhibaatooyinkaad ka dugsataa oo aad ka weheshataa. Waa ammaan qur-aanku oo ammaanaya guurka, dhiiri gelinayana si cajiiba. Dadku caalamkan aynu ku noolnahay waxyaabahay doondoonaan bay ka mid tahay asacaada fi lxayaa, nolosha dhexdeeda inay helaan nasasho iyo nafis iyo deganaansho. Wuxuu qur-aanku tilmaamay in laga helayo guurka. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadaha ilaahay ee muujinaya keli noqoshadiisa ayay ka mid tahay, waayo isagu ma guursado, ciduu ku lamaan yahay ma jiro. Aayadaha ilaahay ee muujinaya inuu ilaahay yahay mid maamulkiisa uu wanaagsan yahay, Sidii ugu qiimaha badnaydna caalamkan uu abuuro u maamulaya ayay ka mid tahay inuu idiin sameeyey ooriyo. Muxuu Ilaahay ku sababeeyey? Litaskunuu ilayha, si aa u weheshataan. Wehel buu qofkii u baahan yahay, marka waa weheshanaysaan. Qur-aanku markaa wuxuu tilmaamay nicmo Ilaahay uuna siiyo, basharka Ilaahay ugu deeqay inuu yahay guurkii. Taasoo keliya maaha, Nebi Aadam calayhi salaam halkuu basharku ka soo farcamay wey. Hadday cidi keligeed joogayso oo nin keligii iska joogaya, Aadam baa keligii iska wardii lahaa oo iska tasbiixsan lahaa, waayo cid uu helinaysayba may jirinba, keligii buu ahaaba. Iyadoo keligii uu abuuran yahay ayaa Ilaahay uu og yahay, ila isagaa ku abuuray baahidee, oori la-aan inaanu joogin. Odaygu wuu cidlaystay, oori isgarab taagto oo uu heshadaabuu u baahday, markaasaa Ilaahay Xaawa u abuuray. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay waa Ilaaha idinka abuuray haddaa basharkan faraha badan tihiin, naf keliyo Aadam ayuu idinka abuuro ka soo jeedaan. Wa jacala minha zawjaha, wuxuu ka abuuray iyadana naftii wehelin lahayd oo Xaawaaba isaga laga abuuray. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Maxaa Ilaahay uu ku sababeeyey? Innaga waxay ahayd litaskunuu ilayha, si aa u weheshataan, rag iyo dumarku isu weheshadaan. Halkanna wuxuu ihi Aadam liyaskuna ilayha, waxbaa wehel baa ka maqan. Soomaalidu had iyo jeer markay waraysanayaan carruurta waxay idhaahdaan inankii aqal ma yeesho, inantii aqal ma yeelan. Iminka miyaanu aqal lahayn? Gurigii hooyadii buu joogaa, gurigii aabihii buu joogaa, qofkani wiil iyo gabadh mid kasta aado. Haddana waxaa la isweydiinayaa inankii ama inantii aqal ma yeeshay oo ma guursaday. Taa waxaa laga fahmayaa, yufham min curdi alkalaam, iminka aqal male dee, aqalkanuu joogo aabbihii iyo hooyadii baa le qofka. Inantu aqalkanay joogto aabbaheed iyo hooyadeed baa iskale. Inanku aqalkanuu joogo aabbihii iyo hooyadii baa le, ma laha, qariib buu ku yahay. Sidaa daraaddeed baa la isu weydiinayaa kan ma laha ku uu leeyay qofkani ma helay? Maya. Dee haddaa transit unbuu ku jiraa, safar buu ku jiraa, qofku waa socdaa, waa qariib. Ila waa tan la isweydiinaya kan ma laha aqal ma leeyahy. Markaa Ilaahay ha u sakhira baa loogu ducaynaya. Haddii la yidhaha aqal ma leh, jawaabta ku xigtaa waxa weeyaan Allah ha u sakhiro. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kobaca iimaanku inuu ku jiro xaasnimada iyo sawjka, inuu qofku guursadu lamaano yeesho, wiil iyo gabadh mid kasta ha aado, iimaankiisa buu dhammaystiraya guurku. Xadiidku waa xasan. Wuxuu nabigu uhi man tazawaja faqad istakmala nisfa aliimaan falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Qofka guursaday lab iyo dhidig mid kasta aado, ila wiilkuna wuu guursadaa, gabadhuna way guursataa, labada cibaaraba waa la isticmaalaa. Qur-aankuba wuu tilmaamay sida ninku wax u guursaday inay gabadhuna u guursato, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursatada Ilaahay u leeyahy. Waynu idhaahnaa heblaaye ma guursatay iyo hebel ma guursaday. Marka hebel baa guursaday, heblaayaa guursatay, labadoodii way isguursadeen, waa erey saxiix. Isna wuu soo guuray, iyana way soo guurtay, geedibay galeen. Markaasaa dibudejin lagu samaynaya, way isla degayaan. Markaa qofka guursada buu nebigu faqad istakmala nisfa aliimaan, iimaanka barhkiibuu dhammaystiray. Falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi, barhka kalun Ilaahay kaga cabsado. Diintaadii barh baa lagu ilaaliyey oo intee cawro iman lahayd, intee ceeb iman lahayd, intee dhacdhac iman lahayd, qayb dhan baa diintii ku dhammaystirana, barhka kaluun ilaasho.